Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn kamaldaariga ee maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ciyaaraha ay ku jiraan, arrimihii ugu dambeeyey jaa-isada weyn ee Ballon d'Or iyo warbixinadii ugu dambeeyey kasoo baxaya, xaaladaha Yamal oo muujinaya inuu yahay ninka kubadda cagta la wareegi doona, Ronaldo oo markii saddexaad Manchester kusoo laabanaya, iyo Manchester dhiiqada weyn ay ku jirto weli. Iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale ku saabsan ciyaarihii la ciyaaray, kuwa la ciyaarayay, warar kale. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta nuskadirka saxabka la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam saxtaala maqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagalin aan u duceyno walaalaheen ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Jimco wanaagsan baan idin asxaabtahay. Bal kamaldaarigii baanu wax ka siinay waxyaabaha ugu weyn maalinka. October ayaa la gelaya, waana bishii la bixin lahaa jaa-isada Ballon d'Or. Dhammaadka bisha ayaa la bixinayaayo. Maalweyd waxaa majaladaha Spain ay soo wariyeen in Vinicius Junior uu yahay guuleystaha, walow Rodri iyo rag kale ay la tartamayaan, xataa Juri uu la tartami doono, laakiin Vini baa loo arkayaa Ballon d'Orku. Bahash sanadkan wiilka meel fiican buu ka helayo, cid isagu ka cimaamadan lama hayo. Haddaba Neymar oo ah guuldareyste weyn oo Ballon d'Orkan weligii aan ku guuleysan ayaa saacad ugu dambeeyey wuxuu muujiyey in nin aanu ka xigin sanadkan Vinicius Junior. Vini Junior canug yar hadda fooddheer ah ayaa Ballon d'Or ku socda, isagana waayihiis wuxuu ku dhamaystay yaa dhaawac iyo banooni aan natiijo ku dhisnayn. 8 sano ka hor maruu kacsanaa ilaa alaanba waxaan lahaa kan weliga kuma guuleysanaya Ballon d'Or. So waa arkaysa dadka macnaha aniga Messi, Ronaldo baan ku dhago, dadkaas inay shaqo diyaar waayaan. War Messi asoodka Messi oo waxaa jooga dadka dhan garoon ku jira wada mari karaa, xirfadaasaa la leeyahay. Yaa isticmaala? Ma isticmaalo, marmarka qaar isaga tuurtaa ya. Laakiin Neymar wuxuu ku leeyahay aniga laaciba ay dadka dhan wada mari karaa. Jijibe waa la jijibinaa maalin kasta, waa baaba'aya, wax ma qabsanayo. Messi dadka dhan wada mari karaa, goal score cajaa'ib weeyaan. Waa ninka labaad kamaldari ugu goolasha badan taariikhda. Ronaldo oo cawareys Bruno kusoo galay waa ninka maanta ugu goolasha badan kamaldari, number one weeyaan runtii. Yaa ayaa Bruno result ka dhigay maanta. Marka waa qoslay markaan arkay isagoo dhahaya Vinicius Junior baa sanadkan Ballon d'Or cidna ka xiga, cid ka xigta ma laha. War asagii waa ka waqtigiis wuxuu ku dhamaystay sidaa ayo asan weligii jaa-isada weyn aanu dhadhamin runtii. Wuxuu saacad ugu dambeeyey sheegay Ballon d'Orku inaanu walaalkii yani isku wadanka yihiin aanu cidna ka xig. Wuxuu leeyahay aniga ahaan cid musharax ka cimaamadan oo ka fiican ma jiru leeyahay Ballon d'Orka sanadkan Vinicius Junior oo isaga ayaa iska leeyahay runtii. Wuxuu leeyahay wiilkan ninkan u qalmo wuli abaalmarintan, maxaa yeelay wuxuu waa weeyaan fighter weeyaan buu, ninkan waa nin halgamaa dagaalamaa uu leeyahay runtii. Wax badan buu soo dhibaatooday, noloshiisa kusoo dhibaatooday, macnaha waa la faquuqay, macnaha wuu ilmeeyey, wuu dagaalamay, yaa cambaarayn, wixii dhan waa kasoo kabtay, yaa wuu qalma uu leeyahay. Annagu dhammaanta wuxuu noo noqonaya uu leeyahay idol buu leeyahay runtii. Yaa ninkaas weyn cunugaasa idol yani ii noqon uu leeyahay, aan ku dayanaynaa uu leeyahay runtii. Marka ilaa hadda marka Vini baashi sanadkan isagaa qarka u saaran oo runtii oo yaa wuxuu noqonayaa cayaaryahan kale oo abaalmarintan ku guuleysta kadib maamulkii Messi iyo Ronaldo, mar Modric iyo mar Benzema iyo mar asaga. Waxaad arkaysaa dhammaan ciyaartooyga baasha ku guuleysanay dhan Madridista weeyaan runtii. Ballon d'Orka kan tan iyo 2008-dii markii micnaha Messi ugu abaalmarinta ugu Messi uu qaaday Ballon d'Orka, Ballon d'Orka ama waxaa qaadaya Messi baa qaaday ama ciyaaryahan Madrid qaaday. Messi aa qaaday haddaanu qaadayn ciyaaryahan Madrid qaaday. Messi haddaanu qaadan ciyaaryahan Madrid qaaday runtii. Ya ilaa haddana baash sidii ku socotaa. War may dadkii kale ya waare sidiisu dhaama aw Ingiriiskow ciyaaryahanka ugu dambeeyay Ballon d'Or ku guuleysta Ingiriiska ciyaara Cristiano Ronaldo buu ahaa. Markuu Chelsea Champions League ka qaaday ayaa la siiyey sanadka. Ya waana Premier League maanta superstarada ay ka ciyaaraan lacag badan lagu beelo, tabar ma hayaan. Italy sidiisa hor ma ahanba. Ya waxa weeyaan warheeladan kale waa galabgalab. Marka Spain kubadda cagta way haystaa. Marka Real hadda ninkan Real le waa sanadkan qaadan doono bahasho. Dadka Messi Ronaldo dhex galan Real le waa ya Ronaldo Real uu ahaa. Marka Messi balaayo cilan buu isna ahaan jiray. Sanad Messi waaye, sanada Messi waaye, ama sanad buu isku xigu qaaday moogta afar ah. Haddaanu Messi qaaday Madrid unbaa qaadi jiray. Marka waa ka midda kale, laakiin waxaa la arkayaa sanadihii Barcelona ee Ballon d'Orku in ay soo laaban doonto, waana Yamal. Waa ninka Ronaldo Messi qireen, labada good ayaa qiray in wiilkaas meel u socdo. Saacad ugu dambeyna Lewandowski ayaa ku biiray midda. Wuxuu leeyahay waxaan arkaa uu leeyahay Yamal inuu iminku yahay ciyaaryahanka garab ugu fiican dunida. Yacni Yamal ninkuu garab ku qabsado waa dardarayaa. War garoonka waxaa soo gala leeyahay libax maa soo gala garoonka, waa dadkiina isla soo ordayaan gadaal saas ugu burnaa. Weeraan saasaan jeclahay oo dadka saas ugu burnaa. Macnaha waxaan rabaa difaaca inuu gadaal gadaal u dhacaan rabaa, uu ordo saas in loo sikiyo, saas loogu sikiyo, loogu sikiyo, lagu wado. Yaa dadka qaar oo soo laabanayeenba, dadka qaarnaba haddii ku jiidaan bahasha ku wadaana meel xun le bahasha la geynaa macnaha.
Dadka qaarna inay bahasha ku buriyaan, difaaca ku buriyaan, ay dabagedinayaan, banooni natiijo lagu dhamaynaa macnaha. Yamal waa dhambalan yahay, 17 sano jir waa. Dadka waaweyn caqligaas ma hayaan, cimaamadaas ma laha. Ya berigu Messi ahaa dhalinta yaraa, goolhayaha kooxda ka soo horjeeda wuxuu dhihi jiray: "War garoonka libaax maa soo galay? Maxay tahay dad gadaal gadaal usoo ordaya? Ma ahan libaax ma soo gelin, Leo ayaa soo burinaya," bay ahaan jirtay runtii. Marka Yamal hadda wuxuu leeyahay maanta garab ka cimaamadan dunida kama arkayuu leeyahay runtii Lewandowski. Ya waad arkaysaa Lewandowski cunuga asaa canaantay sanadka season ka hore waxay ahayd inay ahayd baan qiyaasaya adi season ka hor bay ahayd runtii markii Yamal lagu qaylinayay, Lewandowski ku qaylinayay. Qayladu waxbay toosisaa. Hadda Yamal wuxuu noqday nin weyn buu noqday maanta, maskaxda dhan bala lagu haystay micnaha. Waryaa, maxaa kugu dhacay? Waryaa, banooni natiijo baa la dhihi jiray. Hadda maanta waxaad arkaysaa ciyaaro badan ama wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, ama wuu dhalinaya ama wuu caawinaya, saas iyo saas aa loo banooni loo caawinaya. Holmeysiyad waa Messi mugtahay, ciyaar waa caawin, waan dhalin jiray runtii, wax badan waa samayn jiray, xirfadna waa ku dari jiray, adi si kastuu ku fiicnaa. Ya ninkaa marka waxa weeyaan canaanta kagama darin. War finishka maanta Ballon d'Or ku socda Benzema canaantay 3 sano ka hor, asagoo banooni maantana daaf isku miriq miriq, waxba aan ku dhehnayn buu iska wadi jiray, wax matara buu ahaa, iska ordaale waa laga soo qaada, waa iska ordaale cagwareejis waa Benzema qabso. Wuxuu yidhi: "Waryaa, ha u baasin bur kan banooni, wuxuu taraya malahane." Si cad baa loo yidhi. Legend Benzema baa la hadlaya, moogtahay cunug yaro Buluketi isaga iska ahaa. Cunugii canaanta wax uguma diri, maanta Ballon d'Or baa loo socdaa. Waxaad arkaysaa Champions League saddexdii san ugu dambeeyey ninka ka caawin badan ma laha Champions League. Ninka kan runtii big star buu ku soo baxay. Ya marka ninkaana Lewandowski baa canaantayo. War dadka dhan wax dheedheelaya ma taqaanaa? Waa Soomaalidu waxay dhihi jirtay lama canaantaan baa caanii daadiyey. Wax matarayaala meelaha buuxan lagu qaylin baa jooga runtii. War waxaas maan iska daayo, madaxa iiga cunine. Ya marka waa ka calaa ayi xaal. Marka Yamal wuxuu ku leeyahay garabka ugu fiican dunida weeyaan buu leeyahay runtii. Ma aanu leeyahay siduu sikan ku bilowday ciyaaraha, laakiin bal fiir uu leeyahay xataa hab dhamaystirkiisa caawineed ee gooleed. Yamal waa 17 sano jir, waa inuu ka fikiraa uu leeyahay runtii 10-ka iyo 15-ka sano soo aadan, ee ma ahan 2 sano 3 sano soo aadan. Macnaha waxa maalin wuxuu yidhi Ronaldo, wuxuu yidhi Yamal haddaanu mustaqbalkiisa uunan hoos u dhac ku keenin banoonigan waa qabsan doonaa wuri. Macnaha haddaanu problem ku imaan doono, macnaha ciyaartooyga qaar maintenance ma laha, macnaha ma joogteyn karaan bandhigooda sida Cristiano Ronaldo kale. Ilaa maanta 40 jir jawaan gool dhalanayo, ilmaha banooniga maanta wada sheegtay ma dhalin karaan. Garansiyo weyn Ronaldo seasonka inuu 30 gool 40 gool ka tuurayo macnaha. Haddana fit ahaansho wuu ka caafimaad badan yahay ilmaha maanta banooniga ciyaarayo. Si laba kun waa laga yaabaa Ronaldo inuu maqnaado saddex barteeda ka tahay. Waxaa laga yaabaa seasonka dhan inuu laba ciyaar ama saddex ciyaar siigi karo waa laga yaabaa. Jabaan ciyaaray kaa seegayaan ilmaha lagu leeyahay runtii foodheer lagu leeyahay maxay tarayaan odagaasta ma gaaraan. Yaa waxaas waa joogteen ciyaareed. Marka wuxuu leeyahay 10-ka sano 15 sano cunugan uu leeyahay adduunku waa qabsan doonaa uu leeyahay runtii. Oo wuxuu haystaa uu leeyahay xirfad waqti dheer buu haystaa, yacni jaanis waqti dheer buu haystaa uu leeyahay runtii. Waa ka Yamal. Midda kale, xafladda sanadkan la bixinayo ama bishan la bixinayo soo socota Ballon d'Or ugu cadyahay Vini, asaga wuxuu u cadcadiyay inuu ku guuleysto abaalmarinta da'yarka ugu fiican dunida ee sanadii ugu dambe lasoo kordhiyey. Dhowr marna Barcelona baa ciyaartooyda ku guuleystay, iminkuna isaga iyagaa la filayaa. Markaad fiiriso tan iyo 20 markay dhalatay sanadka, Yamal ciyaaryahanada da'doodu ka yartaa 21 sano jir ee abaalmarintan ku tartamaya asaga ayaa ku lug leh goolasha ugu badan intuu dhalay, intuu caawiyo 16 gool. Wirtz baa ku soo xiga oo saacad ugu dambe la sheegay Arteta inuu aad ninkaas ula dhacsan yahay, xaaga dambana uu rabo. Hadda kubad abuuro ma hala, hadda kii baa dhaawacmay Odegaard, ninkaasoo kale lama hayo, ninkan waa nin caadi ahayn. Yamal, Musiala kusii xiga, Sesko, Savio, Højlund, Waka ilaa Jude Bellingham. Marka ninkan asaga cadcad baa leeyahay runtii, iyo intaasna waa inta. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee cayaaraha iyana waxaa ku jira war weyn ayaa sheegaya Cristiano Ronaldo in markii saddexaad uu kusoo laabanayo kooxda Manchester United. Maalin Ronaldo interview uu ka qaadayay Ferdinand YouTube Ronaldo lagu soo gudbinay, wuxuu sheegay Ronaldo in weli uu jecel yahay kooxdiisii hore ee Manchester United. Ten Hag la isoo buriyay mooyaane. Ronaldo wuxuu ku eedeeyay Ten Hag inuu ixtiraam dareeyay oo waana iqayaani buu yiri macnaha. Ronaldo waa tii markii uu interview weyn uu dhiibay kadib Manchester isaga soo tagay, laakiin wuxuu leeyahay kooxda weli waa jeclahay. Haddaba ciyaaryahan hore Manchester u ciyaari jiray ayaa qaba Ronaldo suurtagalnimada ku aadan inuu Manchester dib ugu soo laaban doono mar kale, hawshuu ka tegay iyo taageerayaasha isaga yacni xaaladdu kaga tegay si uu yacni dib ugu saxo. Yaa Ronaldo mar saddexaad uu soo laaban kara uu leeyahay, cidna ma diidi karta middaa uu leeyahay runtii. Yaa waa ninka iminku 40 kusii socda, February soo socota uu noqonaya sanadka soo socda. West Brom oo laacibka hore Man United wuxuu leeyahay Ronaldo wuu u soo laaban kara kooxda Man United, isagoo dhamaystiri doona qabyadii uu ka tagay runtii. Macnaa qabyo ninkeeda dhamaystiri maqli jirtay. Markay noqotay Ronaldo inuu kusoo laabanayo kooxda Man United buu leeyahay runtii, yaa cidna ma dhihi karta maya, ilan waa tiimkiisuu leeyahay runtii.
Mida kale wuxuu leeyahay runtii markii labaad uu Man United imaanay ka tagay, wuxuu leeyahay dhammaantiin waad niyad jabnuu leeyahay runtii, maxaa yeelay wuxuu ahaa buu leeyahay mid ka mid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee United soo maray. Ya wuxuu ahaa uu leeyahay niyad jab buu ku baxay, marka markaan waxa weeyaan wuu soo laaban karaa wuu ku leeyahay runtii, walow aynan u badnayn, laakiin inuu marka saddexaad imaan karo ayuu West Brom qabaa. Wuxuu leeyahay seasonkiisa ugu horreeyay xataa 20 gool buu noo dhaliyay. Ninkaas wuxuu leeyahay nin cimadan buu ahaa wuu leeyahay runtii, waa lagu fududaaday buu leeyahay runtii, yacni ninkaan baa ku fududaaday tina kula jeedaayo. Wali Ronaldo wuxuu sheegay Man United inay tahay koox u qalanta Champions League inay ku guuleysato, u tartanto, horyaal inay ku guuleysato, isagoo yacni ku eedeeyay Ten Hag inuu yiri yacni waa tababaraha dhan ee Manchester ee dhahaya waxna ma Champions League ma qaadi karno, horyaal ma samayn karno. Maalin Ferguson baa hadlayay, wuxuu yiri aad baan u jectay marka Man United aan ka tagay, aad baan u jeclaa wuu inaan daawado dhacdooyinka waaweyn ee tartanka Champions League yiri iyo finalada. Manchesterna waan jeclaan lahaa wuu inay meeshaas ay timaado aan ku arko. Ya saas uu yiri macnaha Ferguson. Marka wuxuu yiri Ronaldo Manchester waxay u baahan tahay dib u dhis weyn bay u baahan tahay wuu ku leeyahay runtii. Ya marka waa taa, marka adigu mar saddexaad ayuu leeyahay West Brom suurtagal weeyaan runtii. Marka Manchester Ronaldo ku leeyahay dib u dhis bay kooxdan u baahan tahay weyn. Waryaa kuwan dib u dhis waa lagula daalaniyo, wax lee la soo gadooyaa, kambalow lee la keenooyaa, kanow lee la keenooyaa, kaabaa la keenayaa, madax daashaa la keenooyaa, wax lee meesha isdaba ordaya, waxayna ma toosayaan. Yaa war maqli jirid sac ruqay, Manchester waa sac ruqay, waxay u baahan tahay xergal laga geliya inta saas loo kiciyo, lagu heeso heesihii dhiirigelinta, hidahoome alaabtiya waa ka ay u baahan tahay. War dadkaa dad dhintay waa caafimaad ma qabaan, FC 20 xataa ma laga badin karo. Waxaana kaa yaabinaya seasonkan, war nimankan Maxamed inuu caayo aad malaynaysa, war nimankan ayaa iska caayan, war nimankan caafimaad ma qabaan. Maxamed midda kale wuxuu kaaga soo gudbinaya Manchester ee wax meel ku qorno sir Maxamed bam ku sheegay intaan barnaamijkaas la soconaysa niman waaweyn weeyaan, akhyaar weeyaan, dad wax yaqaano weeyaan. Barnaamijka maanta meesha anigu aan fadhiyo haddii iyaga ay fadhin lahaayeenna si fiican si ka fiican ba inoogu akhri lahaayeen runtii. Marka dadka ma laga hoos bixi karo, wax beena looma sheegi karo. Marka Maxamed oo aragtid Manchester ku dhagan aragtid wax sax unbuu kuula dhagay. Marka qaar wuxuu ku leeyahay mataqaana marka meelahan iska socdo Maxamed oo yaa adi yaa kooxda maxaad saan noogu dheeya camal, koo Arsenal markuu qabsanaa, maalin koo Manchester ku qabsanaa, maalin koo Real ku qabsanaa, maalin koo Barcelona ku qabsanaa, maalin mid baa ku qabsanaya isbuuci. Marka wax weeyaan maalinna kooxda waxaan kooxna macnaha isbeddel waxay ku xiran tahay kooxda. Moogtahay ninku waryuhu markay kooxda kacsan tahay wuu ammaanayaa, markay marada ka dhacsan tahay wuxuu ku leeyahay kooxdii maradaa ka dhacday. Yaa marka waxa weeyaan isbedelka ayaa keenaya. Adi maarka dabeesh meesha socotaa la raacaa. Markay kooxda kacsan tahay o waar waxaas wax lagama qaban karo ku leeyahay Maxamed. Maalinta marada dhacda wuxuu ku leeyahay waar yahay aan ooyay albaabka iyo xira, waar waxaan wax matarayaan barayaan waa zero, waa wax adiba aad og tahay macnaha. Marka aniga hay wereerinayaa qay Maxamed kooxda maxaad ugu dhagan tahay dhina kooxdiina hadday galab galab tahay. Barnaamijku mugta waan isaga qaraaxaysanaa, waa isaga kaftanaa, waa isaga baashaalnaa. Fagaare barihii laysugu imaan jiray laysuguma imaado, ma marka qaar qof kasta gurigiisu ciyaar isaga daawadaa. Marka kii marada ka dhacday waxaan rahdaa maradaa dhacday, kii waa guuleystana war waa guuleystaan rahdaa. Maalinta marada kaa dhacday ciidamahan kalan u cumadaya waxaan leeyahay war nimankii marada ka dhacdayo waxaa la yidhi canoole isma jecla, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Maalinta adoo jabsan tahay niman ayaaba ku farxaya jabkaaga iyo Maxamed wax ka sheegiisa, laakiin nimanka hadda saaka waxaan kaaga sheegayo caafimaad ma qabaanta aan kuu sheegay baa ka run ah. War nimankanu markaad fiiriso seasonkan Ilaahay baa 11 ku imtixaamay. Premier League waxay ka joogaan boos 11aad bay ka joogaan kala horeynta. Xataa Europa League iyana sanadkan sida horyaal baa loo ciyaaraya moogtahay, kala horeyn baa jirta, Champions League kala horeyn baa jirta, horyaalka camal loo ciyaaraya. Europa League-na 11aad laga joogaa, horyaalkina 11aad laga joogaa. Marka waxaa maqli jira kooxo Arsenal baa beri hadda waa iska weynaatay, Arsenal waa caafimaadey. Beri waxaan dhihi jiray abay afar ya afar le laska rabaa sanad kasta, afar le la raadinaya. Macnaa dhamaadka horyaalka waxaa arkaysaa dadka markay horyaal ruxayaan ama horyaal ay raadinayaan kaalin afraada loo dagaalama. Arsene Wenger waa leeyahay war maxay tahay dadkan afraad u dagaalamaya, afaran dhihi jirnay yaa 11 allaa cidan 11 allaa macnaha 11 le la wareega. Marka inta waa inta Alvarez laacibkii hore kooxda Man City yaa boos joogta la'aan buu Man City kaga baxay, iyagoo xataa baryahan weerar halis ayuu barayaa Foden Pep Guardiola. Haddii Haaland kulamada qaar in lasii u baahan yahay, kulamada qaarna hadduu dhaawacmo halis baa leeyahay. Marka baryahan Foden wax barayay, no nine buu ka ciyaarsiinaya, berigu Messi weerar halis ka ciyaarsiin jiray. Xataa ciyaarta mar habeen garoonka ugu soo galay Foden uu ku qaylinay, uu dhahay waa saas saan yeel. Yaa wuxuu rabaa Foden haddana inuu position cusubsan ka ciyaarsiiyo doonaya nimanku. Alvarez waa ka tegay. Alvarez xalay 90-ga ayuu gool guusha u dhaliyay ka war 90-ka daqiiqo markay buuxsamaysay u dhaliyay kooxda Atletico Madrid goolka guusha. Griezmann baa soo qaaday, Celta Vigo bayna garaaceen. Waxaanu iminku marayaa goolkiisii labaad Atletico Madrid buu marayaa. Sideed ciyaarood ay ciyaareen, waa unbeaten seasonkan horyaalka, yacni shan waa badiyaan, saddex bareejo, waxba lagama badin baa leeyahay Atletico. Intaa waa intaa. Tottenham iyo qudhooda xalay waxay badiyeen cayaarihii Yurub.
Ayay guuleysteen iyagoo, maxaa la yidhahdaye, Tottenham iyagu waxay ciyaarayeen, iyagu waa koobka kan Europa League ley iyaga. Ha Tottenham marka xalay saddex gool bay Europa League ku badisay, waxaana laga soo calaamaday inuu goolku gaaray laacibka lagu magacaabo Solanke oo ku dabaaldegay dabaaldega gamuunka oo baryahan xataa Maxamed Saalax uu sameynayo. Solanke waxa weeyaan saddex gool ayuu kooxdu siiyey labadii ciyaar lasoo dhaafay, waa intuu dhaliyay, intuu caawiyey, waana guushii ugu horeeyey Ange Postecoglou ee Yurub weeyaan. Tottenham maalin wuxuu sheegay in Tottenham uu soo afjari doono koob la-aanta haysata tan iyo 2008-dii. Ya wuxuu leeyahay aniga sanadkii labaad waxbaan ku guuleystaa. Waa arki doona kole horyaalka weliba ku jira FA Cup-ka, Liga Cup-ka Man City baa lagu aadiyey, Europa League waa kaa badiyey runtii. Maalin weyd markaa cunuga la yihahdo Ethan Nwaneri ayaa habeen weyd gool ka dhaliyay ciyaaraha. Ethan Nwaneri waxaa lagu leeyahay runtii xataa ma dhalan xilligii, yani xilligii ugu dambeysay koob Tottenham inay ku guuleysato. Nwaneri intuu jiro ayay iyagu koob la-aan yihiin. Marka Nwaneri waa 17 sano jir miyaanu hayn ayaa marka cidan waa balaa iska qabaan. Waa arki doona kolley. War ninkii Napoli xalay iyo Conte shan gool bay iyaguna ku badiyeen cayaaraha Yurub. Tominay durba jecel buu qaaday kooxda Napolitanka. Manchester waxaa lagu eedeeyay ninka inay fasaxeen, yaa ninkan source goal buu lahaa. Haddaba muxuu xalay ka cabanaya mataqaanaa? Ten Hag dhalisku ka cabanayay ciyaaraha inaanu dili karin. Waxa uu yiri waxaan ka war dhibtanay suri ciyaarta ma dili karno yiri, macnaha ciyaaraha maba dili karnaba, gool la-aanta uu ka cabanayaa. Tominay xal intuu gool dhaliyay gool suuray kooxda Napoli, Lukaku ka caawiyey ayuu fanaanada Napoli dhunkoonayayo, jecel buu durba u qaaday baa leeyahay runtii. Waa ka Napolitan buu noqday, dhiiggaa galay. Xilli laacibka Ukrainiyaanka sanadka hore ku guuleystay goolinta La Liga markuu Roma tagay, waxa weeyaan saddexdii ciyaar ugu Roma wax muna dhalin, Diros waa tii la raacdiyey moogtahay saddexdii ciyaar, laakiin hadda lasoo dhaafay saddex gool buu kooxda siiyo. Waa ka Ajax xalay kabtankeeda Henderson waxaa la arkay isagoo ku qeylinaya laacibkii hore ee Aston Villa Bertrand Traore, waa kabtankiisa ma ogtahay. Henderson baa kabtan ah. Ajax shan gool bay, afar gool bay xalay ku badisay. Ninkan buu ku qeylinayay xilli saddex gool ay sii lahaayeen Ajax. Marka isagoo halkaas kabtan looga dhigay kooxda Liverpool, laacibkii hore Liverpool kabtanku uu ahaa. Waase mataqaan ninkaas waa kabtan keliya Liverpool ee koob ku guuleystay buu ahaa, Bitilow ahaa. Markuu Gerrard baxay ninkan koob kasta waa ruxiyey ya. Marka xataa ninka isagoo ku qaylinaya waxa la arkayay saaxiib isku kooxda ay yihiin kala tuuray baa la arkay runtii, laakiin dagaalka waxba kama soo qaadin. Henderson wuxuu leeyahay ya haddaad si deeply u daawato le qoto dheer u daawato, ya waa normal buu leeyahay runtii. Ya waa kubadda cagta inaan guuleysanaan u ciyaarnaa. Marka xalay 90 daqiiqo uu dhamaystay, 70 jeer uu kubaddu taabtay, 58 baas buu sameeyey. Weliba isaga wuxuu rabaa inay kooxdii sanadkan soo caafimaado, sababtoo ah siisa kale soo dhaafay waxay meeshii ugu hooseysay inay ku dhamaysteen horyaalka tan iyo 2000, markaasi ku dhamaysteen booska shanaad ee horyaalka Holland. Weliba iminku 11 dhibcood bay ka dambeeyaan kooxda horyaalka hogaaminaysay Eindhoven seasonkan, laakiin Henderson iyo tiimkiisu waxay haystaan laba ciyaar bay haystaanoo intaa waa intaa. Mourinho ayaa yacni lagu dhagan yahay Turkiga. Maalowed waa lagu maadsaday, waxay yidhahdeen special matiide waxaa tahay kii ooynayay baa tahay bay yidhahdeen runtii. Ya kii ooynayay waa tahay bay yidhahdeen runtii. Marka odagu waxa weeyaan waa Turkiga Fenerbahce buu wadaa, Galatasaray bay challenge ku yihiin, maalin baa laga badiyay derbiga Istanbul. Marka asaga cambaarin baa durba loo soo jeedinaya, wuxuu leeyahay waa reer jooga, aniga koob kuma guuleysanayo September, sorry. Yacni waa saxo, September koob lama qaado, koobka bilaha ugu dambeeya la qaadaa seasonka. Marka wuxuu taagan yahay rikoorkiisuu difaacayayo ee kooxda Fenerbahce buu difaacaya. Durba already way caynayaan nimankii Turkiyaanka ahaa. Marka intaa waa intaa. Suarezna waa kaayo saaxiibadiisii MSN berigii ay joogi jireen Barcelona, asagu tinta waa diidi jiray inuu yacni cadaysto. Labada kale Messi iyo Neymar baa cadaysan jiray, balse isagu haddana wuu kusoo birbaalay runtii. Ninkan still inkastuu ciyaaro xulkiisa ka fariistay, weli Miami aad buu ugu wacdareynaya. Messi la-aan isaga kooxda jiidayay. Hadda Messi uu soo laabtay, waxay ku dhow inay ku guuleystaan horyaalkoodii ugu horeeyey ever ee MLS-ka. Kooxdan waa koox urdino 2007-dii meelaha Beckham uu aas-aasay. Messi ayaa u qaaday koobkii ugu horeeyay League Cup sanadka lasoo dhaafay. Iminka horyaalka bay doonayaan. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.